Waxaa markaa la tilmaamayaa ummadii hore way inxiraafi jireen oo kitaabka ka lumi jiray, kitaabadooday inxiraafin jireen. Ilaahay innaga wuxuu inoo ballan qaaday dhowr shay. Kow, kitaabku inuu maxfuud ahaado ilaa qiyaamaha. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Inuu maxfuud noqdo kitaabka waxa ku xeeran oo dhammina inay maxfuud noqdaan, say culammadu sheegaan. Sunnadii nebigu inay maxfuud noqoto. Bal culammadu waxay yidhaahdaan diimihii horeo dhamme afkay ku qoraayeen wuu indiraasaa, wuu baaba'aa. Ilaahay kitaabkan luqaduu ku qoranya waxa uu qaaday inuu noqdo ilaa qiyaamaha mid la fahmi karo. Walidalik luqada Carbeed waa luqada qura ee 1400 oo sannadood jirta ee qoran ee sidii ay u qornayd weli loo fahmayo. Luqaadka kale ma jiraan, way tatawuraan, way isbedelaan, kolba mid cusub baa dhalata. Nebiyullaahi Ciise luqadii uu ku hadli jiray way isbeddeshay, afkii kitaabkiisu ku qoraa waa laga guuray, waa la tarjumay, kii loo tarjumay waa laga guuray, haddana waa la sii tarjumay, kii laga sii tarjumaa laga guuray, weli tarjumadii buu ku jiraa. Markaa tarjumo, tarjumo, tarjuma, tarjama, kolba uu sii inxiraafayo. Tarjumaduna waa nin wuxuu fahmay kitaabkii dee maaha. Marka Qur-aanka haddaan ku idhaahdo macnihiisaan kuu qoraya, waa waxay anigu aan ka fahmay, laakiin Qur-aankii maaha. Qof kale hadduu akhriyo wax laga yaabi lahaa waxaan anigu ka fahmay wax ka fiican inuu ka fahmi lahaa, bas kale u fahmi kari lahaa. Tarjumadu asal maaha marnaba. Luqaadkuna ismaba leeka, afafku isma leeka, waayo erey kastoo luqada ka mid ee dilaal taariikhiya buu leeyahy bay yidhahdaan. Markaa isma leeka. Luqadii uu ku qoraana Ilaahay wuu inoo xafiday. Oo maanta gabaygii Imra'ulqays, Imra'ulqays waa nebiga hortii kii noolaa jaahiliyadii, gabaygiisii ayaa la akhrinayaa. Mucallaqaadkii bay wadaadadu masaajidda ku fasiraan, mucallaqaati sabca waa gabayadii la tiriyey Nebi Maxamed hortii ee Kacbada sugnaan jiray. Taa macnaheedu waa maxay? Carabigu sidii uu ahaa wakhtigii uu Nebi Maxamed soo degay baa loo hayaa, ismuu bedelin. Markii dambena Ilaahay rag buu u saaray qawaaciddiis iyo naxwiis iyo sarfigiis iyo balaaqadiis iyo wixiisaba qora si aanu isu bedelin. Yani waxay yidhahdaan luqadu, naxwuhu waa waxa luqada ilaaliya, khata iyo gafka ka ilaaliya. Haddaanay luqadu naxwo lahayn way baabaadaa. Oo af Soomaaliga waxaa hadda kusii socda cidi uma qorin, saa daraaddeed si cilmiya cidi uma barato. Marka maalin walba tatawur cusub buu qaadanaya, qaab cusub baa loogu hadlaya. Beri dhow inaynu isafgaro weynaabay u dhowday sidaynu u wadno, waayo 50 sano ka hor gabayadii la tiriyey dadka inta fahmaysaa way yartay. Ilaahay markaa wuxuu inoo xejiyey luqadii uu ku qoraana, maadaama la yidhi nebi dambe aniga iman maayo, kuwii hore nebiyada maamulayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii nebi dambe iman maayo baa la yidhi, laakiin risaaladii nebigaa la ilaaliyey oo ah Qur-aankii, sunnadii, afkii uu ku qoraa, wixii oo dhan oo sidoodii mar kasta loo fahmi karo. Waxaa kaloo intaa dheer, ambiyadu cismay lahaayeen in gefka Ilaahay ka ilaaliyo oo aanay gefin. Ummadda Nebi Maxamedna ka umma ayaa cisma loo siiyey. Ummaddeedu waa macsuum buu nebigu yidhi, oo khata iskuma wada raacdo. Marka cismadiina way haysataa. Idan ilaa qiyaami saaca diintani way joogaysaa. Waxa markaa taagani wuxuu yahay uun reer Banu Israa'iil way dhammaadeen nebiyadoodii baa la yidhi, anaa u dambeeyey, aniga dabadayna wasayakuunu min bacdi khulafaa baa iman doona buu yidhi, madax baa iman doona tiro badan oo siday u kala horreeyeen madaxda u qaata ayaa la yidhi. Waa mar oo ka hore baycadiisa fuliya. Waxaa kaloo la tilmaamay way hadday diinta khilaafaan ha ka aqbalina. Yani duwalka kale ama systemska kale nin waloo yimaadaba qaanuunka wuu bedelaa, baarlamaan kastoo yimaada waxbay ka bedelaan, kani isma bedelo. Marka madax kastoo timaada kanuunbuu kugu xukumaya, kan hadduu khilaafana dadkao dhan baa wada arkaya. Walidalik fi shariica alislaamiya basharku axkaamta ma dejiyo. Walidalik duwalkii islaamiga ahay oo dhan bashar ma haynin. Maxaa loo leeyahay?
Shaafica caynkaa yidhi iyo kanba caynkaa yidhi. Dee culammadaa dadka u haysay qaanuunka ama shareecadu waxay tahay, iyagaa dadka u sharxayay. Ma jiro qaanuunkii Cusmaaniyiinta ama qaanuunkii, maxaa la yidhahdaa, Amawiyiinta iyo qaanuunkii kaa wax la yidhahdaa islaamka taarikhdiisa ma leh. Qaanuunku wuxuu ahaa madaahibtaa la yaqaanee fiqiga kitaabka ku qoran bay ahayd wax la isku xukumayay. Ambiyadii reer Banu Israa'iil, markii reer Banu Israa'iil Ilaahay Towraad ka warramay, wuxuu yihi: "Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu." Waxaa wax ku xukumayay nebiyadii reer Banu Israa'iil ayaa ku xukumayay dadkoodii. Innagana waxaa laynoo soo dejiyey kitaabkan inaynu isku xukunno oo uu noqdo ilaa qiyaami saaca wixii ugu dambeeyey la raacayay. Markaynu leenahay "Atacna Allaha wa atacna arasuul", been baynu ka sheegaynaa haddaynu badhna ka qaadanno, badhna ka diidno.